Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mucalimad Faransiis ah ayaa arday Muslim ah waxa ay ku qasabtay in uu sawiro sawirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxayse kala kulantay? Waxaan kaa codsanaynaa like-ta inaad u badisid, subscribe, gambaleelkana furo. Markii uu yidhaahday madaxweynaha Faransiiska, "Waynu sawiraynaa sawirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam," ayaa mucalimad Faransiis ahayd waxa ay bilowday in ay arday Muslim ah dhibaatayso. Sabuuradda ayay waxa ay saartay: "Maanta shaqadeennu waxa weeye in aad musawirtaan sawirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam," iyada oo u qaybisay dhammaan ardaydii fasalka oo dhan warqad cad ay doonayso in ay ku sawiraan musawirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fasalkana waxaa ku jiray wiil Muslim ah. Arrintii ayuu ka naxay, wuuna ka murugooday. Waxa uuna taagay gacanta asagoo ka codsaday in uu la hadlo mucalimadda, laakiin waxa ay tiraahday: "Wax war ah ma doonayo maanta, waxaan doonayaa keliya musawirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Dhammaan ardaydiina waxa ay bilaabeen in ay sawiraan wixii ay macalimadda u dirtay, laakiin wiilkii yaraa ee Muslimka arrintii waa uu ka naxay, waana uu ka murugooday. Waxa uu sameeyena waa uu garan waayey. Indhihiisii ayaa waxaa ku soo istaagtay ilin oo ku sigtay inuu fasalka ku dhex ooyo. Waraaqdii ayuu fiiriyey, aad iyo aad ayuu u fakeray, u murgoonayey. Wax uu sameeyena ma uusan garanaynin, laakiin markii dambe ayaa ra'yi uu ku soo dhacday. Waxa uuna bilaabay in uu sawiro wixii qalbigiisii ku soo dhacay. Mucalimadiina waxa ay dhex wareegaysay fasalka dhexdiisa, ayada oo ka rumeereysay ardayda iyo waxa ay sawirayaan. Wiilkii markii uu shaqadii dhammeeyey, warqaddii waxa uu ku wareejiyey macalimadii. Dhammaanna ardaydii waxii ay sameeyeen oo dhan waxay ku wareejiyeen macalimadii, ayagana waxaa loo fasaxay guryahoodii. Markii wiilkii la fasaxay oo gurigiisa aaday, aad iyo aad ayuu u fakarayey. Waxau dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, xabiibkii aan jeclaayow, maanta mucalimadda waxa ay tiraahday sawira masawirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuulallah, sidee baan kuu sawirayaa? Wejigaaga quruxda badan, wejigaaga qiimaha badan ma aanan arkin. Mar kasta oon isku dayo in aan arko wejigaaga quruxda badan, waxaan arkayaa hooyaday oo iga taariikhaynayso siiradii wanaagsaneed, aabbahay oo tukanayo salaadii habeenkii saqda dhexe, iyo walaashaydii muslimadda ahayd sida ay ku jeclayd ayaan arkayaa. Yaa Rasuulallah, sidee baan u sawirayaa waxaas oo wanaag ah aan arkayo? Yaa Rasuulallah, maanta dunida waxaan ugu jeclahay in aan arko sawirkaaga ama wejigaaga qiimaha badan, wejigaaga sharafta badan in arko ayaa Rasuulallah ugu jeclahay dunida. Markasta indhahaas ku qabto, aan jeclaado inaan ku arko wejigaaga sharafta badan, waxaan dareemayaa naaxow aad iyo aad u qabow badan ayaan dareemayaa. Yaa Rasuulallah, naaxowdaasoo carfaysa ayaan dareemayaa. Sidee baan kuu sawiraa, yaa Rasuulallah?" wiilkay odhanayay. Laakiin mucallimadii markii ay aragtay waraaqihii ardayda ay sawireen, waxa ay ku timid wiilkii waraaqdiisii, waxaana ku qorneed sida tan: "Macallimadaydiyey, waxaan doonayay in aan ku weydiiyo inta aadan noo dirin sawirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kuma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Laakiin gacanta ayaan taagay, waana iga diiday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waanu jecelnahay annagana, weligeen annaga ma aanan arkin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof u jecel ma jiro sidii qof uusan arkin sida aan u jecelnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa nebigii Ilaahay soo diray, Islaamka iyo caalamka oo dhan u soo diray, inuu cadaabta ka xoreeyay u soo diray weeye. Waxaan kaa codsanayaa, macallimadaydii, in aad baartid siirada ama taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qofka uu yahay." Macallimadii waxa ay tidhaahda: "Markii aan arkay waraaqdii wiilkii, qalbiga ayay iga taabatay, waxaana go'aansaday in aan baaro waa kuma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baaritaankaygiina waxaa ii soo baxday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu yahay ninka ugu kheyrka badan dunidan oo dhan.
Inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, inuu yahay diintiisa ay tahay diinta xaqa ah ee Ilaahay ummaddan u soo diray. Markaa arrinta arkay, waan sii guda galay, waan sii baaray taariikhdiisii iyo sidii oo dadka ula macaamili jiray. Laakiin waxaan la yaabay arrin aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan aaday masaajidka weyn ee Baariis ku yaallo, aniga oo doonaya shiikha masaajidka in uu ii sharxo taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii. Shiikhii oo wanaagsanaa markuu ii sharxay ayaa waxaan go'aansaday in aan qaato diinta islaamka. Kadib halkaas ayaan ku muslimay. Wiilkii yaraa aan dhibaataynayay ayaa waxa uu sabab u noqday in aan islaamka qaato. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay wiilkaas sidii aan u xumeynayay iyo sidii uu u noqday in uu aan islaamo sabab ugu noqday ayaa la yaabay. Markii uu madaxweynaha Faransiiska yidhaahday sawirka Nebi Maxamed kama suulayno oo islaamka ku dhibayey, aniga waxaa igu soo dhacay wiilka yarka ah ee fasalka aan dhigto aan macallinka u ahay. Asaga ayaan ka bilaabay dhibkii inta ummad kale gaarina ayaa asaga ayaa sabab u noqday in aan islaamo. Halkaas ayaan qisadeennana maanta kusoo afmeeraynaa. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha badan. Allahu akbar.